Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii uu lahaa Doctor Saalix Ibnu Ghanim Sidlaan ee ka hadlayay axaadiista mulakhasaadka ah ee koobkooban, oo xadiis kastaa uu ka koobnaa laba qaybood ama khaslatayn. Waxaynu soo gaaray xadiiska lixaad, insha Allahu tacaala. Cashirkani labaad weeye. Xadiiskana wuxuu ka hadlayaa ashraadu saaca, saacadda qiyaame calaamadaheeda, sumad iyo calaamado iyo astaamo lagu garto oo Nebigu caddeeyey ayay leedahay. Xadiiskan koowaad oo hadda soo socda, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddaynayaa dadka in la dhibo, bani aadamka la dhibo, waa sumadda waxay ka mid tahay qiyaamada, weliba gaar ahaan dadka booliiska ah oo amniga iyo arrimahaas ku calaamadsan oo u suntan oo u xilsaaran dadka inay dhibaan oo dadka jirdilaan oo dadka jeeda la dhacaan oo dadka xabsiyada ku ciqaabaan ama suuqa ku ciqaabaan. Arrintaa waa calaamatu qiyaama. Hadda way badan tahay. Qofka gacanta lagu dhigo sida loo dilaayo baa waxa la rabo laga yeersiiya, xataa hadduusan qabin, isagoo nafta iyo duruufta u geynayso. Ayib, qaybta kale oo xadiisku uu ka kooban yahay, xadiisku laba qaybood uu ka kooban yahay, waxay tahay waxaa la ysaga digayaa xushmada iyo xijaabka sharciga ah oo qofka Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala inuu qofku iska diiro. Ilahay qofka waa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Ilahay subxaanahu wa tacaala karaamadaasuu saaray. Marka karaamadii in layska diiro oo layska qaawiyo oo bannaanka laysdhigo oo laysceebayo oo xumaan la doonto, weliba gaar ahaan dumarka, Ilaahay waa xushmeeyey, Ilaahay waa sharfay, Ilahay xijaabuu sharci uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala inay cawradooda asturtaan oo jirkooda asturtaan oo isdhowraan oo dadka xunxun iyo dadka damaaciinta ah iyo dadka shayaadiinal insiga ah inay iska ilaaliyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala buu sharci uga dhigay. Xadiisku marka labada qaybood buu caddaynahayaa. Labada qayboodba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, sida xadiis ku arki doono, in ay yihiin laba calaamadood oo weli uusan arag, laakiin qiyaamadu markay soo dhowaato la arki doono. Labadiiba marka hadda waynu haynaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaal, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: sinfaani, laba qaybood oo min ahli naar, naarta ehelkeeda ka mid ah, lam arahumaa, weli ma arag. Labaduba waa ehelka naarta, sifaadka cidda leh weeye, sifaadka cidda iska leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa in ahlu naar yihiin. Nebigu wuxuu caddaynayaa lam araahumaa, ma arag weli, laakiin waa iman doonaa. Qolada koowaad waxaa weeye qowmun, waa qolo, macahum, waxaa macigooda ah, siyaadun, jeedallo, jeedallay sitaan. Siyaad waa jamcu sayf. Ka adnaabi albaqar, jeedalladooda waxaa moodaa lo'da dabadeeda oo kale. Lo'da dabadeedu waa dheer tahay, waana shay wax lagu dili karo, lagu garaaci karo. Yadribuuna biha annaasa, dadkayna ku garaacaya. Dadku qofku dembiga uu leeyahay waa lagu qaadaa oo waa la saaraa oo waa lagu xukumaa oo waa lagu ciqaabaa oo waa lagu tacsiiraa, laakiin in la dilo xaq uma leh, in la dilo xaq uma leh, haba yaraatay bay ku leeyahanba. Keliya waxaa la dilayaa dilka sharcigu ku xukumay, oo hadday jaldaad tahay iyo hadday toogasho tahay iyo hadday qisaas tahay, intaba kaasaa lagu xukumaya, laakiin oo sharcigaa ku xukumay, si sharaf lana loo marinayay, si bahdilaada oo xun loo marin maayo. Qola marka waa qoladaas, waa qoom waxay wataan siyaadun, jeedallo, ka adnaabi albaqari, lo'da dabadeeda oo kale aad moodid. Yadribuuna biha annaasa, dadkana waa ku garaacaya. Lo'da dabadeeda waa la wada ogyahay oo la wada yaqaano, waa tusaale aynu fahmayno, indhaha ku hayno oo kale Nabigu inoo ka dhigayaayo. Waa asluubka dadka wax loo baro qayb ka mida, shay aynu naqaan baa laynu ku misaalinaya waxa ay sitaan oo jeedalka ah. Qaybta labaad baa loo gudbay, wa nisaa'un, qaybta labaad oo ahlunaarka ka mid ah oo nebigu uusan weli arag xilligu inoo sheegaya xadiiska salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa dumar kaasiyaatun, dumarkaas waa lebisan yihiin, lebis bay qabaan. Maca daalika haddana caariyaatun, waa qaqaawan yihiin.
See isu qabanaysaa marka? Lebisna waa qabaan, waana qaawan yihiin. Waa tanaa sifadii. Mumiilaatun, mumiilaat waxaa loo jeedaa, yacni mumiilaat dadka ayay qalloociyaan oo xumaanta u sheegaan oo xumaanta baraan oo munkarkay fidiyaan oo beladay ducaad u yihiin oo zinada iyo faaxishada iyo inta xun iyo inta munkarkaa oo dhan bay hogaamiye u yihiin oo dadka baraya. Saas weeye. Maa'ilaatun, maa'ilaad waxaa la yidhahdaa waa dad qalloocan oo daacaddii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay ka qalloocday, macnaha waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maa'ilaad waa dad tabakhtur iyo kibir iyo isqalqalloocin iyo isxaraga ridid waxaasaa ku jira. Maca daalika gabadhii waxay soo qaadanaysaa dhar jilicsan oo jirkeedii iyo ceebteedii iyo cawradeedii iyo jirka la rabay inay qariso aan qarin karayn. Macnaha kale wuxuu yahay waxay gashanaysaa jir xubnaheedii sidii iyadoo qaawan oo kale u sawiraya oo ku dheggan. Labada midna lama ogola. Xijaabka sharciga waxaa ka mid a shuruuddiisa uu leeyahay inuusan ku dhegsanayn cawrada, wax bannaanka qarinayso iyo keenayana uusan ahayn. Waa inuu waasicna yahay, dhar adag oo cawrada qarinaya iyo ceebaha iyo xubnahana waa inuu yahay. Labadii midna ma sidatee, waxay sidataa dhar jileecana ah, dadkana soo jiidanaya, isla markaana jilicsan, isla markaana jirka ku dheggan intaba. Waxaas marka waxna ku badan oo hadda ay ka dayaan xarago dumarka qaybtooda noocaas oo sifaadkaalihi noocaa wey. Maxaa marka loo baahan yahay? Dadka gabdhaha mas-uuliyad baa ka saaran dadka dhalay, mas-uuliyad baa ka saaran dadka qaba, mas-uuliyad baa ka saaran dadka mas-uulka ka ah. Qofka marka haddaan la ilaalin oo la qaban oo wax loo sheegin oo wax laga dhicin oo wax loo diidin, suu doonuu yeelaya. Keliya waxaa ka haraya qofka iimaankiisu saydareeyo oo iimaankiisu maamulo oo iimaankiisu gacanta ku hayo oo iimaankiisu waxna u diido waxna amro, saasoo kale. Dayib, dadkaas markaa gabdhaha ah oo nisaa'un waa dumar, kaasiyaatun dhar bay qabaan, caariyaatun waa qaaqaawan yihiin, mumiilaatun waa dad mumiilaada oo dadka xumaanta bara daacadda Ilaahayna ka qalloocday, maa'ilaatun dadkaasoo muxuu ahay tabakhturaada oo kibrey oo qalloocan oo ducaad shara, saasoo kale. Labada kelmood macnahoodu waa ballaaran yahayo macaani kaloo intaa ka ballaaran maa'ilaatun mumiilaat waa leeyihiin. Haddana insha Allah waa arki doontaan ciddii baarbaadha, laakiin labadaas hadda kusoo koobsanaynaa wey. Ru'uusuhunna, gabdhihii baa lasii sifaynaya, waxaad mooddaa madaxooda ka asnimati lbukti, waxaa la yidhaahdo geela kuruskiisoo kale baad mooddaa madaxooda. Ru'uusahunna waxaad mooddaa madaxooda ka asnimati lbukti, geela kuruskiisoo kale, geelaasoo kuruskaasoo almaa'ilati dhinac u qalloocday. Hasha marka kuruskeedu baxo oo weynaado oo koru baxo oo baruurta iyo ka barato maaragtay cayilka iyo ka bato, dhinac buu u qalloocdaa, isagoo waxba aan la saarin oo cidi raran oo cidi fuulin oo cidi wax ku darsan uu dhinac isaga qalloocdaa. Maxaa arrintaa keenay? Waxaa keenaya waxay ku raraysaa wax fara badan iyo wax fara badan iyo alaab badan iyo maryo badan iyo xirxir badan iyo wax badan, markaas madaxa qalloocanaya. Waxaa waynu aragnaa, waa goobjoog baynu unahay oo qarnigeenna wax aad u fara badan weeye oo jooga. Dayib, laa yajidna laa yadkhulna aljanna, nabigu calayhi isalaatu wasalaam waa caddeeyey, jannada ma gelayaan, walaa yajidna riixahaa, urkeedana ma helayaan. Waina riixahaa, jannada urkeedana, la yuujadu waxaa laga helaa can masiirati kada wa kada, masaafo intaa iyo intaa iyo intaa dhan, masaafo aad iyo aad u dheer. Qofku markuu jannada u soo jiro, ila waa la soo soconaya, jannadii waa la soo aadaya, intaa marka la soo maraayo ayaa jannadii waxaa helaya urkeedii. Roobku markuu soo socdo oo dabaysha kugu soo cesho oo saxansaxada iyo urka uu kuu soo uro, maxaa kuu soo ura? Biyihii oo aan ku soo gaarin iyo xareeddii aan ku soo gaarin ayaa kuu soo udha. Markaasaa niyada iyo mooralka kuu degaa, markaasaa raadkii iyo dhibtii ka qabowdaa, markaasaa kacaan waxaa ku gala nashaada oo cajiiba. Saasoo kale jannadii marka saasuu qofku u helayaa wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele, sinfaani laba qaybood oo min ahli naari, naarta ehelkeeda ka mid ah, lam arahumaa, ma arag weli, waase iman doonaan.
Qowmun qoom baa ka mida, macahum waxaa macigooda ah ee gacantooda ku jira ay sitaan siyaadu jeedallo kaadnaabi albaqari, looda dabadeeda oo kaleeta aad moodid, yadribuuna biha annaasa, dadkay ku garaacayaan. Khada waa gaf. Sababta ay ku mutaysteen dhibaatada waa garaacista dadka ay garaacayaan. Mahma uu dembiile yahay, mahma uu qaatil yahay, qofka lama dilo, dilkiisa shuqul kuma lihi. Maxkamadii ha xukunto, ciddii dhiigga ku lahayd ha cafido, mag ha ka qaadato, ha qisaasato. Laakiin adiga kan booliiska oo amniga dilkiisa, innaga hadda maxayna haysta? Mid allaale midkii la arko, gaf lagu arko, wadnaha laga tooga, laga cabaarayo. Mushkiladda ina haysata ma ujeedaa? Marka waxaasoo miran weeye. Qori jeedalka ilaa tolbuuba ahaa, soo maaha? Jeedalka markuu sitay, jeedalka waxbaa kala haraayay. Hadda alaabtaa qarxaysaa lagu dhufanaya, wadnaha laga saaraya. Wanisaau, qaybta labaadna waa dumar, kaasiyaatun qaqaawan, caariyaatun dharqaba, mumilaatun, muxuu ahaytoy, dadka xumaanta iyo baraaya oo xumaanta ducaad ku aweeye, mumilaat ummadda qalloocinaya, maa'ilaatun iyaguna qalloocan oo xumaanta ku tabaqturayo, ku tegayo daacadda Ilaahay ka qalloocday. Ru'uusahuna madaxooda waxaa moodaa kaasnimati lbukti, geela kuruskiisa oo kaleeto, almaa'ilati qalloocan ee dhinacu qalloocday. Laa yadkhulna aljanna, jannada ma gelayaan dadkaasu, walaa yajidna riixahaa. Labadaas sifo marka sifaadkaa lagu galaa naarta, ma ogtahay? Marka labadaas sifo dad kale, laa yajidna riixaha walaa yajidna riixahaa, urkeedana heli maayaan. Waina riixahaa, urkeeda, la yuujadu, waxaa laga helaa min masiiratin kada wa kada, masaafo intaa iyo intaasoo kale jidha. Dayib, xadiiska toddobaad, caaqibatu alkhuluqi alxasan wa caaqibatu alkhuluqi asayi, cirib dambeed xumada dabeecadda xun iyo cirib dambeed wanaagga dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda Caaisha waatay cabidhay nebiga calayh isalaatu wasalaam, kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqiisa iyo dabeecaddiisa waxay ahayd Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka adigu ma nacaysaa? Meel la naco iyo meel kaa hor timaada Qur-aanku mala haba yaraatee. Ilaahayna waa tuu cabiray subxaana, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay dabeecad aad iyo aad u macaan oo wanaagsan weeye. Can Abi Bakrata radi Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: alxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaanku ka mid yahay. Ma ujeedaa? Nebiga calayh salatu xishoodku markuu cabiraayey 70 iyo dhowr, 80 wax dhiman weeye xubnood xishoodku, 80-ku waa qoran yihiin. Salaadu waa ka mid, sakadu waa ka mid, arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka, amru bilmacruufi, nahyi cani ilmunkari, sadaqada, qur-aan akhriska, kulli waa ka mid. Alxayaau min aliimaan, nebigu xishoodka gaar buu cabiray. Martabadda iyo maqaamka islaamka uu ku leeyahay bay ku tusinaysaa arrintaas weeye. Dayib, waxaana ugu hooseeya dhagaxa yar oo saxarka ah oo waddada yaal oo cagta lagu dhufto mase gacanta lagu qaado, waddada laga wareejiyo. Waxaana ugu weyn kelimadda laa ilaaha illa Allah oo Ilaahay lagu qiray oo Ilaahay lagu caabudo, kelimadaasa ugu ballaaran wey. Waliimaanu, iimaanku, haa, alxayaau, xishoodku, min aliimaani uu ka mid yahay. Waliimaanu, iimaanka, yacni ahalka iimaankuna, fi ljanna, jannada gudaheeda ayay ahaadaan wey, jannaday galaan. Waalbadaa'u, carab dheeridu, min aljafaa'i bay ka ahaataa, qallalaanta. Qofka carabka xun oo sidan bir carabka xumaan ka soo tuura oo qofka wax ku jugsiiya oo hadalkiisa ka soo baxaya hadal xun ah, waa badan yihiin dadka noocaasa. Markaasaad hadhow calaacalaysaa, waxaa odhanaysaa: war maxaad ula hadlaysa? War maa ka aamusti? War anaaba isu keenay waxa isoo gaara. Baa hadhow ku halaahalaysaa. Marka lalama hadlo qofka noocaasi. Badaa, carab dheeraali ama afdheere, ma ujeeda? Min aljafaa'i, jafaaga iyo engegnaanta iyo iimaan la'aanta ayay ka mid tahay wey. Waljafaa'u, jafaha iyo qallalaantuna, fi naari, naarta gudaheeda wey, fi naar wey. Ma ujeeda? Marka badaa, carab dheeridu waa khuluqa damiimka ah liita weeye, ma ujeeda? Xishoodkuna waa khuluqa wanaagsan oo jannada lagu galo. Marka midna xaggee ku geeyey qofkiisii? Naartuu geeyey. Waa carab dheeri iyo af yani dhiba carabka meelaha naarta lagu galo ugu badan weeye. Amsik calayka haada, waatuu nebigu saxaabiga ku yidhi: carabkaaga qabo oo ilaali. Dayib, xadiiskaas marka muxuu inoo faa'iidaynayaa? Qofka muslimkaa waxaa ku waajib ah inuu afkiisa dahiriyo oo fuxshiga iyo xumaanta ka dahiriyo, inuu carabkiisa ka nasaho waxyaalaha ceebta ah oo suu'ul adabka ah, inuu xumaan dadka ku tufo, inuu nafta xun gaarsiiyo, inuu waxyaalaha ceebta ah ummadda ka ilaaliyo. Dayib, saasaa marka loo baahan yahay. Xishoodkuna alxayaau laa yakuuna ila fi lxuduudi almashruuca, waxyaalaha mashruuca oo wanaagsan oo dhan ayuu ahaadaa wey.
Falaa yakuunu tijaaha albaatil, shayga baatilka ah, baatilka ah maahe, shayga wanaagsan waa sifo wanaagsan weeye, saasaa loo jeedaa. Alxayaau xishoodku min aliimaani buu ka mid yahay, waliimaanu iimaankuna fi ljannati, jannada gudaheeda, saaxiibu iimaanka qofkaahi jannada gudaheeda ayuu ahaadaa weeye. Walbadaau carabdheeridu min aljafaa'i, jafaaga iyo jaahilnimaday ka mid tahay iyo engegnaanta weeye. Waljafaau engegnaantuna fi nnaari, qofka jafaaga ah oo engegan oo naxariista la oo muxuu ahay xishoodka la, oo xishoodka Ilaahay baa laga xishoodaa oo diintaa baa laga xishoodaa oo muxuu ahay toy waa la isdhowraa. Saddex baa loo kala saaray xishaadka oo xishoodka waa man istaxyaa min Allaahi, Ilahi subxana Ilahay buu ka xishooday. Qofna walxyaa min annaasi, dadkuu ka xishooday. Qofna iimaankiisa iyo qariisada ku jidha ayaa dhowrayo xishoodka keenaya wey. Dayib, xadiiska sideedaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu can nabiy sal Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: afdalu alacmaali aw ilcamali, acmaal inuu yidhi iyo camal inuu yidhi. Yacni waracnimada qofka xadiisa kan warinaya ayay ku tusinaysaa diintan inaan waxna lagu darin, waxna laga jarin, sideedii loo maqlay baa loo soo gudbiyey. Ninkan saxaabiga ahi nebiguu la fadhiyey, kaba soo qaad inuu la fadhiyey, waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Nebiga hadduu maqlaayey, markaa kadib buu xadiiskii nebiga uu ka maqlay dad kale u sheegaya oo gudbinaya, hadday doonto waa sannado fara badan kadib. Soo ma aragtid? Muxuu yidhi marka? Afdalu alacmaali aw ilcamali. Acmaal iyo camal waa jamac iyo mufrad. Marka inuu yidhi acmaal iyo inuu yidhi camal, labadaasaa ishkaaligaga jira, laakiin labada mid ahaan bay ahayd. Waa shaku raawi, qofkan raawiga abaa shakay wuxuu ka galay inuu yidhi acmaal iyo inuu yidhi camal. Waa waracnimo, waracnimo iskama dhiiran oo iskama adkaysan oo mid kuma dhiiran, ma ujeedaa? Ee kii uu yidhi labadiiba wuu sheegay, ama kanuu yidhi ama kanuu yidhi. Waracnimada bay ka mid tahay iyo xalaal miiradnimada saas oo kale. Xadiisku wuxuu tusinayaa acmaasha afdalka ah wanaagsan. Acmaasha waa loo tartamaa, asaaga yuu kaaga dheerayn, nin kale yuu kaaga dheerayn, inta tabartaaya waxa kari kadhid asaagaa adoo kari kara wuu kaa qaadan, ilaa meesha janna lagu tartamaya la doonayaa wey. Afdalu lacmaali, acmaal waxaa ugu fadli badan, aw ilcamali, alsalaatu liwaqtihaa, salaadda waqtigeeda la tukado. Arrintaas waa arrin cajiiba, bani aadamkuna uma badna salaadda waqtigeeda inay ilaaliyaan oo ku xisaabtamo oo goortay soo gasho isdiyaariyo oo aminkaba tago oo safkiisa hore galo hadduu helaayo oo aminkaba isdhowro oo arrintaa taxadar ka sameeyo. Uma badna, laakiin wuu tukan doonaa hadhowdii, goor dambe iyo xilli dambe iyo si dambe iyo saf dambe iyo jaamac dambe iyo meelahaasoo kale iyo hadhow qallay iyo mushkiladaas waa iska jidhaa wey. Qaybta labaad oo camalka wanaagsan oo xadiisku uu ka kooban yahay waxay tahay waa birulwaalidayni, labada waalid in baarinimo loo sameeyo, labada waalid in baarinimo loo sameeyo oo loo baari noqdo. Arrintaasna waa afdalu acmaal, acmaasha qofka laga doonayo labadii waalid. Adigoo aan waxba ahayn oo tabar lahayn oo tayo lahayn oo laa xawla walaa quwa baa lagu gardaadin jiray. Waxaa u dheer gardaadinta geerida kuuma oggolayn, geeridu inay khasabto oo kaa faramaroojiso oo iyaga ay kaa qaado maahaane inaad dhimatid ma oggola. Amaa adiga goortii saxarada iyo kaadida iska duwi waayaan oo aad isku dhex yaacaan oo labadii ay isku rafaadaan oo dantiiyo duruuftu ku qabsato, baari mahmaa aad tahay baari, waxaad odhanaysaa: Ilaahu ha igu ceebayne, Ilaahu iga astur. Geeridaa la jecesha waa farqiyadda u dhaxeeya hooyada. Xadiis miyuu ahaa mase afar buu ahaa, Allahu aclam. Qise ahaan baan u xasuustaa ninkii nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: hooyaday dhabtayda ayaa gogolo ah, waxaan cuno oo calaliyo oo riiqo, goorta candhuufo noqdana afkaanu geliyaa, waa anaa u calaliya, hooyaday xaqeedii ma guta. Ninkii marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xaqeedii waad gudatay, hadduu yani hadday sax tahay qisadaas. Ma ujeedaa? Meesha qoraalkeeda isma dul taagin, laakiin si riwaaye ah baan ku arkay. Markaa kadib ninkii wuu dhaqaaqay isagoo faraxsan. Markaa kadib baa nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: xaqeedii ma aadan gudan, maxaa yeelay adiga oo duruufaysan oo yar oo sabi ah oo aan tabar lahayn bay ku haysi, oo sida ay aad waxu siisid hadda si ka xanaano badan bay ku geli jireen. Maca daalika waxaa dheer oo farqiyaddu ay tahay geerida kulama jeclayn inaad dhimatay, marna ma oggolay.
Laakiin adigu hadda waxaad jeceshahay Ilahay inuu kaa asturo oo ceebtaada Ilaahay asturo, saasaa jeceshahay. Bimacnaa geeri baa la jeceshahay. Wataa farqiyadu marka xaqeeda marka wax gudi kara labada waalid ma jiraan bilkulliyanba. Afdal acmaali, acmaal waxaa ugu fadli badan, aw ilcamali ama camal, asalaatu liwaqtiha, salaadda waqtigeeda la tukado. Salaadda waqtigeeda waa la ilaashadaa, hawshaada waa la daastaa, danahaaga waa la daastaa. Ilaahay baa kuu yeeray, xaya cala asalaad, Ilaahay ajiiba, Ilaahay u imaada, waqtigaa guta. Ilahay marka waa la ajiiba subxaana wa tacaala, laguma dhiga adaygo. Wabiru lwaalidayni wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wataa adiladaasoo dhan baa caddaynaysa oo adilada xaqa Ilaahay lambar 2 waxaa ku ah xaqa waalidka. Ataxdiiru min aladaa, xadiiskan sagaalaad isaguna wuxuu ka hadlayaa dhibta bani aadamka in la dhibo, iyo naftaada in la dhibo, iyo diintaada in la dhibo, iyo ehelkaaga in la dhibo. Intaasuu nabiguna ka digaayay. Dhiblow ha noqon qof bani aadamka nafac iyo waxtar iyo wanaag u leh ahow oo baariya, saas ahow wey. Can Aswad ibni Asram Almaxaaribiy radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, owsiina yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Qofka haddii wacdigu kugu bato oo maalinba wadaad ku wacdiyo oo maalin mid kale kula hadlo, wuxuu waa kugu badinayaan, waa iska kaa cunayaan. Marka wixii o dhamiyo waa ismaashaynayaan, soo maaha? Ninkaan marka nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ii dardaaran rasuulka Ilaahay, dardaaran gaara kaa raba. Waa nin taqwadii intay qalbigiisa biyo dhigtay, iimaan ka buuxo. Marka nebiga Ilahay wuxuu leeyay: ii dardaaran si gaara. Qaala nebigu wuxuu yidhi: atamliku haa owsina yaa rasuulallah. Qaala nebigu wuxuu yidhi: atamliku yadaka, gacantaada ma mulkiyi kartaa? Gacantaada nin ka adagoo gacantiisa ka adagoo mulkiyi kara oo hayn kara ma taha? Waa su'aal wajiiha. Qalbigiisii iyo qaalibkiisii iyo dareenkiisii intiibuu furaaya. Markaa kadib baa nebigu u sheegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Qofku goortuu soo wada jeensado oo soo qaabilo oo qalbigii iyo qaalibka oo dhan uu maaragtay wadnihii soo siiyo oo ha yidhaahdo oo afka u kala hayo oo dareenkiisa jooga baa nebigu markii u sheegaya. Wuxuu yidhi: gacantaada mulkiyi kartaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: famaa amliku, oo maxaan mulkiyi karaa? Idaa lam amlik yadii, haddaanan gacantayda mulkiyin maxaan mulkiyi karaa? Haddaanan gacantayda ka adkayn maxaan ka adkahay oo kale? Haye. Qaala nebigu wuxuu yidhi: atamliku lisaanaka, carabkaaga ma ka adagta? Carabkaaga ma ku filanta, ma iska celin kartaa? Qaala wuxuu yidhi: famaa amliku, oo maxaan mulkiyi karaa? Idaa lam amlik lisaanii, haddaanan carabkayga mulkiyi karin oo carabkayga ka adkayn maxaan mas-uul ka ah? Nin weyn baanba ahay, ma u jeedaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: falaa tabsud. Ninkuu wuu caddeeyey warka, ma og tahay? Xujadiina wuu isku oogay. Falaa tabsud, ha fidin yadaka gacantaada, ilaa ilaa khayr, gacantaada sidaa ha ku ahaato, saa ha odhan ilaa shay khayra maahaane. Ma waxbaa ku bixinaysaa? Ma waxbaa ku qaadanaysaa wanaagsan? Ma cid baa ku salaamaysaa? Ma khayr baad ku naadinaysaa? Adiga le waaye. Gacantaada marka waxaan khayr ahayn saa ha ku odhanoo ha ku fidin. Maxaa la diidaya meesha ka baxaya? Gacantaada shar iyo xumaan inaad ku fidisid baa la diidaya. Ilaa ilaa khayr. Walaa taqul, ha odhan, bilisaanika, carabkaaga, ilaa macruufan. Xadiiska macnihiisa hadda horena waa soo maray, soo maaha? Labada meelood oo laga jabay oo dhibaatada bani aadamka ka raacday xaggee tahay marka? Waa carabka iyo gacanta, labadaa meelood wey. Marka wasiyadii nebiga maxay ku dhammaatay? Dabaraani baa soo saaray xadiis fi Mucjam alkabiir. Wasiyada nebiga waxay ku dhammaatay carabkaaga iyo gacantaada ka adkow. Carabkaaga waxaan khayr ahayn yuu ku hadlin, gacantaadana waxaan khayr ahayn ha u taagin. Xadiiskaasna xadiiskaas saxiixa wey, maasha Allah, macnihiisu macruuf, waa fahmaysaa. Alxadiidu alcaashir, xadiiska 10aad aan kusoo khatimi doono waxaa weeye atafaadul bayna albashar. Bani aadamka waa kala fadilan yahay. Bani aadamka waa arqaam, arqaamta iyo lambarada waa kow, waa kow keliya, waa labo, kowdii labaa ku darsantay, waa melyan, waa meel dhexe, min qofa meel bay u joogtaa. Waa kala fadli badan yahay, waa kala fadilan yahay wey. Markii saxaabada la tirinaayo yaa ugu fadli badnaaday? Nin ka mida, Abubakar. Ma ujeedaa? Raggii kaleeto loo malaynayay oo muxuu ahaytoy nebiga kii la dhashay oo gabadhiisa qabay oo Cali radi Allahu tacala ajmaciin, casharatu mubashirin wey iyagu dhamay, laakiin yaa ka qaatay? Abubakar. Saas oo kale marka saasa bani aadamka u kala fadli badan yahay oo u kala tagsan yahay. Can Cabdillaahi bni Camar radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: qiila lirasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo yidhi: ayu nnaasi afdal? Bani aadamka yaa ugu fadli badan? Waa su-aal wajiiha wey. Bani aadamka yaa ugu fadli badan?
Qaala wuxuu yidhi nebigu: kullu makhmuumi alqalbi suduuqi lisaani. Waxaa ugu fadli badan maxmuumu lqalbi. Maxmuum lqalbi waxaa la yidhaahdaa makhmuum weye, waa kha, ma ujeedaa? Makhmuum alqalbi waxaa la yidhaahdaa qofka taqiga ah oo naqiga ah. Qalbiga xaggiisa waxaa ku jira nuur, dadkaasuu ka mid yahay, halkiisuu joogaa, bulshadiisuu ku dhex jiraa, ummaddiisuu dhex joogaa, Ilaahay buu caabudaa, wakaas ninna ma dhibo, ninna wax ma yeelo. Haye, laakiin halakana laysku dhaafayo labada nin oo saaxiibada uula deriska uu leeyahay meesha uu kaga tegey waa halka qalbiga la yidhaahdo. Ma ujeedaa? Maxmuumulqalbi, qalbigiisa wuxuu yahay taqi oo naqiya, Ilaahay xiriirku la leeyahana waa lambar one, haddana waa naqi saafi ah, cuqdad baan ku jirin, xasad baan ku jirin, nacayb baan ku jirin, buqdi baan ku jirin, baluusan xambaarsanayn, waa nadiif nadiif soconayo wey. Ma ujeedaa? Qof waa qofkaa weeye dadka ugu fadliga badan, qof waa qofkaa. Haye, ninkaa isagaa laa isma calayhi, laa isma fiihi, wax dembiya ma aha ee gudihiisa, fiihi fii shakhsiyadiisa gudaheeda wax dembiga kuma jiraan, mase muxuu ahayto qalbigiisa weeye. Walaa qila walaa xasada, saddex sifaa loo diiday. Ma ujeedaa? Waxaan ku jirin dembi, waxaan ku jirin qilli. Qilli iyo xasad waa laba kala horeeyo, lambar one iyo lambar two bay kala yihiinoo. Qilliga waxaa la yidhaahdaa xasadku markuu xoogga leeyahay oo khatar yahay oo qofna wuu iska tuucayaayo, gacnihiisa u laabano, saasuu kuugu jeedaayo, nacaybku intaas oo dhan baa buu ku xihan yahay. Qofna waa ka soo butaacaya oo ama gacan ahaanba uga soo fikanaya ama carab ahaanba uga soo fikanaya, oo qilligii iyo cadaawaddii oo beri kuu dabiraya, waxbuu isku dubaridaya, oo nacaybkiis baa meelo iyo meelo kala gaaray oo waa soo dhaafay oo waa hayn kari waay. Qofna waa xasadoo waa iska tiicaya, waxay isugu qarsoon yihiin. Labadaa wey waaye. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu qiila, waxaa loo yidhi: yaa Rasuulalahi, rasuulka Ilah, waa majhuulo, qofka yidhi waa qarsoon yahay, saxaabada nin ka mida weeye. Rasuulka Ilaahayow, ayunaasi afdalu, yaa ummadda uga fadli badan? Wayunaasi, bani aadamka yaa uga fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi, qofka qalbigiisu uu nadiifka yahay, taqigana yahay, suduuqu lisaani, carabkiisuna uu runloowa yahay, carabkiisuna uu runloowa yahay wey. Qaala waxay yidhaahdeen: saduuqu lisaani, qofka carabkiisu uu maaragtay runloowa yahay, nacrifuhu, waa garanaynaa. Famaa makhmuumu lqalbi, qofka makhmuumulqalbiga ahi muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Waa u tafsiiraya. Shiikhaaga markuu ama wadaadkaaga ama macallinkaaga markuu Qur-aan kuu sheegayo ama masale kuu sheegayo, haddaa fahmi weydid ku celi. Maralkaa maxaa ula jeedaani? Ma fahmini. Nebiga sida loogu celiya day. Nebigu mar labaad buu jawaabaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: huwa taqiyu naqiyu, waa taqi waana naqi. Laba sifo weeye, taqwada iyo naqiyaddu. Waa taqwada oo laba markii u dambaysay maraaya waa naqiga la yidhaahda, waa saafi dhammaystiran safaayadiisu weeye. Laa ifma fiihi, wax dembiya gudihiisa ma ahaan, walaa qilla, cadaawad iyo colaadna ma ahaan, walaa xasada, xasadna ma ahaan. Ibn Maajah baa soo saaray xadiiska, halkaa wayse ku raqmaysan weeye insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.